Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su-aashanna waxay ku saabsan tahay sifooyinkiisa la garanaya. Marka sifooyinkii xumaa baa la sheegayaa, lama se magacaabin. Xan ma noqonaysaa mise noqon mayso? Waa la kala qaadayaa. Haddii la yska garanaayo, marka sifadaa la sheego la yska garanaayo, waxay ka dhigan tahay in la magacaabo kale ka dhigantah. Haddii waxa weeyaan aan la garanayn oo iska noqonayo qof majhuula, Hayaan ibnu Bayaan, carabtu waxaan la garanay waxayaan fulaan ibnu Callaan iyo Hayaan ibnu Bayaan iyo Hay ibnu Bayin iyo nakiratun laa tatacaraf, waa waxaan la garanayn. Hadduu noocaa iska yaho aan la garanaynin, xaalka noocaasa ma noqonayso, xan noqon mayso. Laakiin sifada haddii la sheego, haddii la iska garanaayo, waxay noqonaysaa xan bay noqonaysaa. Shay aakhar. Ha, su-aashanna waxay ku saabsan tahay, yani masalan, khudii maa yakfiiki anti waladaki bilmacruuf. Zawjadii haddii caynkaas lagu yidhi, ma laga qaadanayaa inankuna inuu aabbihii ka qaadan karo ama ilmuhu inuu aabbihii ka qaadan karo waxaanu ogeyn? Waa kala duwan tahay oo marna waxa weeye nafaqadu waxay saaran tahay aabbaha, marna waxa weeye nafaqadiisu ma saarna aabbaha. Marka xaalka nafaqadiisu aabbihii ay saaran tahay oo waajibkaasi uu jiro, haddii waxa weeye wax kaafiya aanu siinin, wuu ka qaadan karaa. Waa la mid, xaq maaliyo waajibay weeye. Xaalka nafaqadiisu aynay saarayn, xaalka caynkaas ah, yacni kama qaadan karo waxaanu ogeyn, idan la'aan kuma qaadan karo. Marna xaqiisii, ila xaqu wuxuu ku xidhnaa kifaaye, ayaa markaa waxa weeye aanu helin, markaa dabeedna waa qaadan karaa walow biduuni cilmihi. Marna waxa weeye xaq ugu waajibo ugu sugani ma jiro oo nafaqadiisu ma saarna, xaalkaasna ma qaadan karo, wax loo idmo loo oggolaaday mooyaane. Xadiiskan soo marray ee sheegaya laa yadkhulu ljannata namaam, haddii ruuxu aanu gaal ahayn oo namiimo uun sameeyey, marka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanu janno gelaynin, tawxiidna uu ku dhintay, maxaa laga tilmaamaya? Maxay faa'iideynaysa? Bacd almuslimiin aan janno gelin baa jira miya? Am maada? Laa yadkhulu aljannata namaam. Nusuuso kaloo la midna waa jiraan oo iska badanoo noocaasoo kale ku soo arooray. Haye, waa garta. Ballanqaadkii loo ballanqaaday inaanu janno gelaynin inuu baaqday mayna ka dhalanayn? Laa yadkhulu jannata namaam, isaguna isagoo namaam u dhintay, fii ishkaal. Ha, inuu wada cafiyaa ma dhacayso.
Si nusuus jamcan linusuusi, nusuustii loo jamciyo.
Waa garta. Wax kale ku daraya?
Ma la odhan karaa haddii uu xalaashado naarta wuu gelaya mutlaqan?
Waa garta.
Soo gelayaa marka hore dadka jannada gelaya ka mid noqon maayo kale.
Haddii la cafiyo miyanu ka mid noqonaya? Waa ka mid noqonaya. Marka masaladan kolley su-aasha aan ku keenay waa laga jawaabay, qadarkii aynu tilmaannayna waa la soo naqliyey. Qolyaha markaa ahlulbidaca ee qaba inay ahlulkabaa'irku naarta ku waarayaan, sida muctasilada iyo nusuusaha noocan oo kaley deliishanayaan. Waxay leeyihiin dadka ahlulkabaa'irka ah wax badan baa soo aroortay in ama naar loo sheegay inay naar gelayaan, qaarkoodna khuluud baa loo raaciyey, ama janno inaynay gelayn la sheegay. Akhbaarta caynkaasina waxay leeyihiin, maadaama sidaa laynoo sheegay, nufuudulwaciid wax la yidhaahdo baa usuushooda ka mid a, waciidku inuu fulaayo. Ciddii loogu goodiyey waciid iyo cadaab iyo naargal iyo waaritaan iyo inaanu janno gelayn, sidiisay ugu fulayaan bay leeyihiin, kamana baaqanayaan. Haddii kale waxay leeyihiin ballanqaadkii Ilaahay iyo rasuulkiisu ballanqaadeen inay baaqatay baa ka imanaysa, inay baaqataana ma dhici karto. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, laa yubaddalu alqawlu laday. Marka sidaa loo sheegay baa waciidku ugu dhacaya, ugu fulaya. Culamada ahlu sunnuhu waxay kaga jawaabeen, waa midda koowaadee, waa qodobkii horeba aynu sheegnay, iminkana aad soo naqliseene.
Nusuusaha waciidkao dhan waxaa loo celinayaa aayat nisa, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeya Ilaahay waa u dhaafaa cidduu doono inuu u dhaafo. Qoladaa lume aynu sheegaynaa iyagu waxay ku xambaareen aayadda in looga jeedo cidda toobad keentay, laakiin waa khalad oo sax maaha. Cidda toobad keentay farqi ma kala laha, waxay la yimaadeen inay gaalnimo tahay iyo wax gaalnimo ka sokeeya inay tahay farqi ma kala lahee. Xataa gaalnimada hadduu la yimaado oo uu gaaloobo, hadduu ka toobad keeno toobadda waa laga aqbalaya. Aayaddanna waa la kala saaray, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Shirkiga toobad lagama aqbalaya miya? Mushrikii toobad laga aqbali maayo miya? May, waa laga aqbalaya, islaamnimaduna waa u furan tahay. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddani marka hadday ku saabsan tahay cidda toobad keentay, lama kala farqiyeen kii shirki iyo gaalnimo la yimi iyo wax gaalnimo ka sokeeye kii la yimi, lama kala saarin, waana la kala saaray. Waa qodob. Waa midda labaadee, waxa gaalnimo ka sokeeya dhaafista uu Ilaahay dhaafayo wuxuu ku xidhay mashii'adiisa iyo doonistiisa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Towbaddana cidda toobad keentaa inuu Ilaahay ka aqbalayo wuu itlaaqaa ee mashii'a kuma xidho. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Toobadda Allah waa aqbala, liman yashaa buu ka aqbalaa lama odhan abadan. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ya cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Weliba sabab nusuulku wuxuu ku saabsanaa dad gaalnimo iyo zino iyo dil intaba sameeyey, markii dambena is yidhi dee waxba laydinka aqbali maayo. Way gaaloobeen, dil iyo zinana waa la yimaadeen. Markaase aayaddu ku soo degtay. Ya markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi naxariista Ilahay ha ka quusanina, addoommadaydiiow nafahooda ku israafee ku loo farayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Allah ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Allah waa dhaafaa, dembiyaduu dhaafaa, dhammaantood buu dhaafaa, dembi laga reebay ma jiro. Saas aawoodee aayaddaas waxay ku saabsantahay yidhahen aayatu zumar culammadu cidda taa'ibkee toobad keentay ku saabsantahay taa'ibiinta. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Aayadda suuratu nisaana waxay ku saabsan tahay cidda aan toobad keenina ku dhimata iyadoo sidii ugu raran. Saas aawadeed waxay yidhahdeen aayadda nisaa markay sheegayeen, yani fii hadihi alaaya, fii aayati nisaa khasa wacallaq, wa fii aayati zumar cammama wa atlaq. Aayadda suuratu nisaa Ilaahay waa khasisay oo dembiyadii baa la kala reebay. Hadda ma aragtaa, waxaa lagu qayday oo lagu khasisay wixii gaalnimo ka sokeeyey. Wa callaq, mashii'ana waa ku xidhay, khasa wa callaq. Aayadda suuratu zumarna cammama wa atlaq, waa cammimay waana itlaaqay, mashii'a kuma xidhin. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican liman yashaau lama raacin abadan. Marka aayaddaa suuratu zumar baa ku saabsan cidda toobad keenta, ama aayaddan suuratu nisaa waxay ku saabsantahay kaan ka toobad keenina ku dhintay ku saabsantahay. Taasi waxa weeye waa istidlaalkoodii, saasaa laga jawaabay. Waxaan raacinaynaa, miyaynay ka laazimayn wacdigii uu rasuulku ballanqaaday ama Allah ballanqaaday inuu baaqdo? Waxaa la odhanayaa kama laazimayo. Horta waa midda koowaade, waxa kala jira wacdi iyo waciid. Tani waa waciide, wacdi maaha. Saas aawadeed baa a'immadii luqada ee marka ahlu sunnaha ee salafka qaarkood inta loo yimi ayaa lagu yidhi wacdigii in la baaqdo mayna ka imanayn. In Allaha laa yukhlifu almiicaad. Nusuusaha waciidkee saa sheegaya xaggee laga marayaa aayadaha tilmaamaya inaanu Ilaahay miicaadka aanu markaa baajin oo gub yeelin? Dabeedna wuxuu yidhi min alcujmati utiit, war cajaminimo iyo carabiga inaanad garanayn xaggiisaa lagaaga yimi. Tani waciid weeye, wacdi ma aha. Ta la ballan qaaday ina marka waxaan yani aan la baajinayna waxay ku saabsan tahay wacdiga. Waxaana jirta buu yidhi carabtu takhalluf alwaciid iyo takhalluf alwacdiga waa kala duwan. Waxay yidhahdaan takhalluf alwacdi waa xun yahay haddii shaygii wanaagsanaa ee qofka loo ballanqaaday lagaga baxo ama la baajiyo. Waxbaan ku siinayaa, dabeedna markaysa wixii la siin waayo Mahmayada carbeed waata ay ka mid tahay anjasa xurun maa wacad, qof xori waa fuliyaa wuxuu ballan qaado. Waciidku carabtu waxay ku tiriyaan buu yihi takhallufu alwaciid, goodigii qofka loogu goodiyey in la baajiyo karam bay ku tiriyaan, karam. Wa innii wain awcadtuhu aw wacadtuhu lamukhlifu iicaadii wa munjizu mawcidii. Miyaanad maqal buu yidhi markaysagaa beytka shicirkaa miyaanad maqal oo tilmaamaya haddii aan cid u goodiyo ama aan cid wax u ballanqaado, la mukhlifu iicaadii wa munjizu mawcidii, waciidkaygana waan baajiyaa, ballanqaadka wanaagsanaan ballanqaadana waa fuliyaa. Yacni wixii wanaagaan cid ugu ballanqaado ama deeq ama wax la mida ma baajiyo, waayo waa lu'mi, taasi waa shay xun. Laakiin hanjabaaddan cid wax ugu hanjabo ciqaabtii waa ka dhaafa, iyadoo waa baajiyaa. Marka karam baa lagu tiriyaa buuri. Labadu waa kala duwan yihin. Arrinka noocaase uu markaysaga Abu Camr ibn Calaa, culamadii salafka ka mida, axad alquraa'i asabca, uu sheegay xadiis nabiga ku soo arooray, Abu Yacla waghayruhu soo wariyey, oo nabiga odhanaya calayhi salaatu wasalaam: man wacadahu allahu wacdan hawaaban fahuwa munjizuhu lahu. Kuwa Allah u ballanqaado wacdi thawaab ah oo khayr ah, Allah waa u fuliyaa. Waman wacadahu ciqaaban, kii markaysa markaa uu ballanqaado ciqaab uu ballanqaadana, fa huwa fiihi bilkhiyaar, Allah wuxuu ku sugan yahay khiyaar buu ku sugan yahay. Hadduu doonana waa yacni ka dhaafaya, waa ka daynaya, ka baajinaya, hadduu doonana waa ku fulinaya. Sheekh Albaani wuxuu odhanaya waa saxiix xadiisku, nabiga waa ka asaxay, waa saxiix. Haddama aragta mawdicu shaahid, imaamkii hadalka aynu ka soo naqlnay wuxuu tilmaamayey min alcujmati utiit, cajaminimo xaggeed baa lagaaga yimiye, wacdiyo waciid baa kala jire, nusuusahani waciid weeye, waciidka in la baajiyo aan la fulinna waa shay karamoo fiican, khisaalka wanaagsan ka mida. Waxaynu haddaba tilmaamaynaa waciidka ma mid mise mid. Waciidka gaalo iyo munaafiqiin nifaaqoodu ictiqaadi yahay uu Rabbi u ballanqaaday inay naar gelayaanoo ku waarayaan, marnaba Ilaahay ma baajinayo, mana doonayo inuu baajiyo. Nusuusahaasi sideeday tahay. Laakiin cidda ahlulkabaa'irka ah ee tawxiid ku dhimatay, walow tawxiidkaasi haba yaraadabe, inuu waciidka qaarkood ka baajiyaa, aayaddii suuratunisaa baa markaa tilmaamaysa mashii'adiisay ku xidhan tahay. Kuwa marka waxa hadduu doonana ka dhaafeeyo, hadduu doonana aanu ka dhaafayn, hadduu doono ku fulinayo, hadduu doonana aanu ku fulinayn, waa kuwa ahlulkabaa'irkaa weeye. Baabka 258, baabunahyi can naqli alxadiisi wa kalaami annaasi ila wulaati alumuuri ida lam tadcu ilayhi xaaja. Baabunahyi ay baabu dikri nahyi, reebista la reebaayo, sheegista la sheegaayo u baab yahay. Can naqli alxadiisi, warka in la raro oo la qaado warka la diidayo, wa kalaaminnaasi, iyo dadka hadalkooda in la qaado in la diidaayo oo loo qaado ilaa wulaati alumuur. Wullaati alumuur lama odhanayo, laamka lama shidaayo, hada ghalat, waa wulaati alumuur, waa biduuni tashdiid, waa waalin wulaah, waalin wulaah, waa sida qaadin qudaah iyo raamin rumaah, saasoo kale ka dhiganta. Ilaa wulaati alumuur, umuuraha kuwa u mas-uulka ah oo madaxda ah, in warka loo qaado oo dadka hadalkooda loo geeyo in la reebayo la diidaayo. Idaa lam tadcu ilayhi xaaja, haddaan markaysagaa dani keensan, ka khawfi mafsadatin wa naxwiha, sida markaa dhibaato in laga baqo ama wax la mida. Shakhsiga laftiisa aan madaxda ahayn haddii looga baqo dhib in lagu sameeyo, xaalka caynkaasa baabunasiixay noqonaysaa in marka waxa weeye loo sheego. Masalan oo kale cid buu ogaaday inay shirqoolayso, ay meel u gelayso, doonayso inay disho. War waa lagu tashaday, halkaasaa la doonayaa in lagu galo, yacni marka halkaa ha u dhowaanin, is-ilaali. Sidaasoo kale in loogu sheegaa baabu nasiixay noqonaysaa, waa khawfu mafsada. Marka khawfu mafsaduu kuma gaaraho keliya wulaatulumuurka, ee ashkhaasta kaleba waa ka iman karaa, oo namiimada waxa yacni qadar baa laga reebayaa, yacni dawradii ay keensatay ayaa laga reebayaa, baabu nasiixa noqonaya. Ya ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj, yani waxa weeye waa baabu nasiixa. Waxay culammadu yidhahen waa nasiixa waajiba, nasiixa waajiba Ayay markaa noqonaysaa bay yidhaahdeen. Madaxdana saas si la-eg, ciddii waxa weeye markaa mafsado weyn wadda oo haddii aan markaa warkaa la sheegin mafsadadii inay dhacdaba laga baqayo, xaaladda caynkaasa waxa weeye waa la gaadhsiin karaa, waa loo tebin karaa. Ta noocaasi waa bannaanta, waa mustathnaa ashyaada laga soo reebaya ka mid ka khawfi mafsadatin, sida mafsada in laga baqo, wa naxwiha iyo wax la mida. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, ha isu kaalmaysanina cala alismi dembigiiyo walcudwaani xadgudubka, ay walaa tatacaawanuu. Wa fi lbaabi alaxaadiisu asaabiqatu fi lbaabi qablah, baabka waxaa ku sugan axaadiista ku soo hormartay baabkan, baabkii ka horreeyey ku soo hormartay, baabkanna daliil bay u tahay, baabkanna daliil bay u tahay. Xadiiska 1547, dabcadaha qaarkoodna waa 1559, can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa rasuulka laga soo wariyey calayhi asalaatu wassalaam inuu yidhi: laa yuballignii axadun min asxaabii can axadin shay'a. Laa yuballignii, yaanu isoo gaadhsiinin, axadun cid min asxaabii asxaabtayda ka midii, can axadin cid yaanu iga soo gaadhsiinin, shay-an waxba yaanu iga sheegin oo iga soo gaadhsiinin. Fa innii uxibu, anigu waxaan jeclahay, an akhruja ilaykum wa ana saliimu sadri, anigu waxaan jeclahay inaan idiin soo baxo, walxaal ana saliimu sadri, aniga oo laabtaydu ay fayowdahay oo waxa weeye yacni ay caafimaad qabto, bimacnaa in cuqdad markaa waxaweyn ay gasho ay ka nabad qabto. Wa ana saliimu sadri, walxaal ana anigu saliimu sadri, laabtaydu ay nabad qabto oo in xumaan markaa waxa weeye ay gasho ay ka nabad qabto, sidaa inaan idinku soo baxo ayaan jeclahay. Marka war ha ii soo tebinin oo ha ii sheegina, midkiinna mid yaan waxba iiga sheegin. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyay Abu Daawuud iyo Tirmidi, laakiin xadiiska sanadkiisu waa daciif. Saas aawadeed Tirmidi laftiisu waa daciifinaya, waa ghariib buu odhanayaa. Ghariibna hadduu itlaaqo waxay noqotaa tadciif inuu uga jeedo, sida istiqraa' lagu ogaaday. Ahlucilmi kalena waa daciifiyeen oo Albani iyo culamo kaleba waa daciifiyeen. Sanadkana waxaa ku jira laba majhuul ayaa ku jira, marka xadiiskan isagu waa daciif. Waxaa laga qaadanayaa in markaa naqlulkalaamka la diidaayo wixii markaa yacni ay dhibi ku sugan tahay dadka in loo kala sheego, adiladii horaa laga qaadanaya. Marka dadkii warka loo tabinayey ee aynay bannaanayn in loo tabiyana dee madaxdii waa soo gelis. Waxaase laga reebayaa uun wixii markaa lagama maarmaan ay noqoto in la qaado oo mafsado weyn laga baqaayo haddii aan warkaa la sheegin oo baabunasiixo ay tahay. Xaaladda caynkaasa waa loo tabin karaa madaxdii, ama in loo tabiyaa waqtiyada qaarkood waa waajibaysaaba. Wakada ashkhaasta kale laftooda ama dadka kale ee raciyada ah, haddii marka waxa weeye cidi ay la damacsan tahay ama ay la maagan tahay inay dhibaato ku sameeyaan, xaalka caynkaasa waa looga digi karaa. Baabutaxdiir wanasiixa markay tahay ee xaajadu keensatay waa laga soo reebayaa. Waxay noqonaysaa mid markaa mustathnaa bay noqonaysaa, mid laga soo reebay noqonaysaa, iyadu waa bannaanta. Taasna sidaas weeye. Baabka 259, baabu dammi dilwajhayn, wuxuu u baab yahay qofka laba wajilaha ah dhaleecaynta la dhaleecaynayo. Qaala Allahu tacaala, Allah waxauu yidhi: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqawl. Yastakfuuna min annaas, dadkay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, Allah iskama qarinayaan, waabana iska qarin karin. Bimacnaa xumaanta ay samaynayaan dadku markay arkayaan waa ka gabbanayaan, xumaantiina waa la dhuumanayaan, dadkay kala dhuumanayaan. Ilaahay kalama dhuumanayaan, inay kala dhuuntaanna umaba suuragal ah. Bimacnaa meel kastay ku sugan yihiin Allah waa arkayaa waana og yahay. Marka iyadoo Ilaahay arkaayo og yahay bay xumaantii la imanayaan oo samaynayaan. Wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqawl. Waxay dadka iska qarinayaan oo kala dhuumanayaan xumaanta, ama waxay Yacni xumaantii samaynayaan oo Allah aynay kala dhuumanayn, kalama dhuuman karaanbe, kalama dhuuman karaanbe. Wa huwa macahum walxaal huwa Ilaahay macahum la jirkooda uu ahaaday. Wuxuu Allah la jirkooda ahaaday oo weheliyaa oo ogyahoo arkayaa id yubayituuna goortay maamulayaane samaynayaan maa laa yardaa min alqowl, ay ku baryayaan, bimacnaa ay samaynayaan oo la imanayaan oo dabberayaan. Yudabbiruun, yubayituun bimacnaa yudabbiruun maa laa yardaa min alqowl, waxaanu Allah ka raalli ahaynoo odhaaha, yacni wakhtigay markaa maamulayaan ama ay ku baryayaan oo samaynayaan. Wa kaana allahu, Allah wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna muxiita, waxay samaynayaan Allah mid kooba ayuu ahaado, cilmigiisiiyo ogaalkiisu Allah ku koobay, siduu u ogyahaan u abaalmarinaya. Marka dadka xumaanta la dhuumanaya ee waxa weeye yacni waxyaalo badanoo xumaana ku hadlaya in loo goodiyayaa laga qaadanaya, saasaa laga qaadanaya. Qofkan laba wajiilaha ah ee qofba markaysagaa si isugu tilmaamaya, wuxuu iska dhigayaa inuu isaga la socdo, inuu isaga ogol yahay, inuu xumaan aanu u qabin, xumaan la doonayn. Cid kale markuu u tagana weji kaluu markaysa markaa u la imanayo, waa laba wajilaynaya. Laba wajiilahoo kale waxaa sida badan loo sameeyaa madaxda. Dad badan baa markaysaga u sameeyo madaxda markay la kulmaanna weji kula kulma, yacni marka ay ka maqan yihiinna weji kale la yimaada. Calaa kulli xaal, ama madax markaa ha ahaato cidda labawajilaynta loo samaynaya ama cid kaleba ha noqotee, labawajiluhu waa xun yahay. Qof markuu kula joogana weji kuu muujisanaya, markuu kaa tagana weji kale la imanaya. Yacni xumaanta uu kaa sheegaye ee kaa aaminsan yahe doonayo ayuu markaa waxa weeye kaa qarsanaya, uu kaala dhuumanaya, kulamana waajihi karo, kulama waajihi karo. Markuu ku yimaado waa ku ammaanaya, markuu kaa tagana waa ku caayaya. Xadiiska 1548, dabcadaha qaarkoodna waa 1560. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam tajiduuna annaasa macaadin. Dadka waxaa markaa ku ogaanaysaan, wajada yajidu tajidu, marka cilmi looga jeedo laba mafcuul bay qaadanaysa. Marka tajiduuna annaasa, dadka waxaa ku ogaanaysaan, waa wujdaan baa layahay masdarkeeda marka cilmi looga jeedo. Macaadina, yacni macaadin inay yihiin ayaad markaa ku ogaanaysaa oo usuushoodu kala duwan yihiin. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Kuwa marka waxa weeye jaahiliyadii wakhtigii gaalnimada ay ku sugnaayeen kuwii khiyaarta ahaa ee wanaagsanaa ayaa khiyaaruhum fi lislaam, islaamnimada gudaheedana yacni markaa khiyaar ahaa oo khiyaar ah, qaar wanaagsan ah. Idaa faquhuu, hadday islaamnimada fahmaan. Faqiha iyo faquha labadaba waa la isticmaalaa. Faqiha fahamkaa looga jeedaa, faquhana fiqhigaa looga jeedaa. Culamada qaarkoodoo qaafka hoos dhigayna waa jiraan faqihu, laakiin waxaa mashhuura marka fiqhiga looga jeedo, yacni diinka islaamka in la fahmo, qaafka waa la godaa cala almashhuur, sida caanka ah. Idaa faquhuu. Wa tajiduuna khiyaara annaasi fi hada ashani ashaddahum lahu karaahiyatan. Wa tajiduuna waxaa ku ogaanaysaan khiyaara annaasi, dadka kuwooda khiyaartaee wanaagsan, fii hada shaani, arrinkan gudihiisa kuwa marka waxa weeye khiyaartee wanaagsan waxaa ku ogaanaysaan. Waxaa looga jeedaa xagga madaxnimada iyo xaggaasaa laga tilmaamaya. Ashaddahum lahu karaahiya, kuwa ugu darraanshaha badan ee nacaybka ay necab yihiin ama karaahiyada ay karaahiyaysanayaan, kuwa ugu neceb oo inay madax noqdaan kuwa ugu neceb ayaa markaa dadka khiyaartoodii inay yihiin aa ku ogaanaysaan. Khiyaar annaas ashaddahum lahu karaahiya aa ku ogaanaysaan, inay kuwa ugu daran yihiin lahu arrinkan karaahiyatan lahu. Wa tajiduuna shara annaasi, waxaa ku ogaanaysaan dadka kuwa ugu sharka badanna dal wajhayni, kii labada weji u saaxiibi ahaa, kii laba wajiilaha ahaa, alladii ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin, kaasoo kuwaasna ula tegaya weji, kuwan kalena ula imanaya weji. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Macaadinta waxaa loo jeedaa waxay u saaxiib yihiin markaa asallay u saaxiib yihiin ay ka soo jeedaan ayaa laga tilmaamaya, oo waxa weeye macdinu shay wa asluh. Marka usuul bay dadku leeyihiin Oo dadkii waxaa markaa ku ogaanaysaan in cid walba asal ay leedahay, asalkaasi wuxuu doonaba ha noqdo. Marka dadkii waxa weeye wakhtigii jaahiliyadii wanaagsanaa ee khiyaarta ahaa, ila dadku waa kala dhaqan fiican yahay, ee waxa weeye markaa wanaagga iyo islaaxa iyo markaa runta iyo samafalka iyo hagaajinta iyo islaaxinta iyo tabantaabinta yacni ka shaqaynayey, ayaa markay islaamnimada tahayna ay islaameenna khiyaar markaa hadday islaamnimadii fahmaan. Waxaa jiray markii carabtu ay gaalada ahayd, mushrikiilcarab, ay hablaha xabaalnoolin jirtay oo iyagoo nool aasi jirtay. Ragga qaarkood baa jirayoo dee carruurtaa markaa badbaadin jiray, ayaguna carruurtooda aan xabaali jirin. Qaar badbaadin jiray baa jiray, yacni carruurta la xabaalnoolinayo, hablaha la aasayo, oo odhan jiray markaa waxa weeye xoolaan ku siinayaa daa, oo leeyahay intaasoo qof buu badbaadiyey, kuwoodana aan xabaalnoolin jirin. Waxaa jiray dad marka waxa weeye islaaxa iyo runta iyo wanaagga iyo hufnaanta lagu yaqaano iyo dhaqan wanaagga iyo akhlaaq wanaagga, iyo qaar markaa khubsiga iyo xumaanta iyo sharka iyo beleda lagu yaqaano. Marka dee kii hufnaanta iyo akhlaaq wanaagga iyo dhaqan wanaagga iyo samafalka iyo runta iyo waxa weeye markaa ammaanada, wanaagyada noocaasa kii lagu yaqaanay hadduu islaamana dee waa ka sii wanaagsananaya, soo ma? Isagoo gaalaa buu markaa ahaa, dhaqamo wanaagsan ayuu lahaa. Markuu islaamana dee dhaqamadii wanaagsanaa waa sii badinaya, waa ka sii kordhinaya. Marka khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami ida faquhuu. Waxaa ku ogaanaysaan dadka kuwa ugu khayrka badan umuuraha madaxnimada, kuwa ugu nacaybka badan ee ugu fogaanshaha badan, aan madaxnimada ku cararin, u horranin, doonana ku dadaalin, kuwaasaa markaa khiyaaru nnaas fii hada sha'ni noqonaya. Dadka kuwa ugu sharka badanna waxaa ku ogaanaysaan kuwa laba wejilayaasha ah oo qolo kastaba weji ula tegaya. Ya yacni markaa taasna waxa weeye in dalwajhaynku shar badan yahay ayaa laga qaadanaya.
1549, dabcadaha qaarkoodna waa 1561. Wa can Muxamed bni Zaydin ana naasan qaaluu lijaddihi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ina nadkhulu cala salaatiinina. Maxamed ibnu Zayd wuxuu yidhi dad baa waxay ku yidhaahdeen awowgii Cabdullaahi bni Cumar, yacni Muxamed awowgii, radia allahu canhuma, ina nadkhulu calaa salaatiinina, annagu waa u gallaa madaxdayada, fanaquulu lahum, waxaanu ku nidhaahnaa bikhilaafi ma natakallamu ida kharajna min cindihim, waxaanu ku hadlayno wax ka duwan baanu ku nidhaahnaa iyaga madaxda markaanu la joogno. Idaa kharajna min cindihim, markaannu agtooda ka baxno, waxaanu ku hadlayno wax ka duwan baanu markaanu la joogno iyaga ku nidhaahnaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, kunna nacuddu hada nifaaqan cala cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kaas waxaanu ku tirin jirray munaafiqnimaanu ku tirin jirray wakhtigii nebiga calayhi asalaatu wasalaam ayaanu munaafiqnimo ku tirin jirray, munaafiqnimo inay tahay baanu ku tirin jirray. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Maxamed ibnu Zayd waxaa u awow ah Cabdullaahi bni Cumar, waa Maxamed ibnu Zayd ibni Cabdilaahi ibni Cabdilaahi bni Cumar. Marka wuxuu tilmaamayaa in Cabdulaahi bni Cumar cidi u timi, dad u yimaadeen, dabeedna ku yidhahdeen madaxda markaanu la joogno aan u gallo hadal baanu ku nidhaahnaa, markaannu ka soo baxnona bannaanka markaanu nimaadno oo dadka kale u nimaadnona hadal kaleaanu ka nidhaahnaayo sidii ka duwan. Yacni markaanu la joogno waa ammaannaa, markaannu ka tagnana waxbaanu ka sheeg sheegnaa, waa caynaa. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ku jawaabay, taa waxaannu u naqaano ku tirin jirray wakhtiga rasuulka sala allahu aleyh wasalam inay munaafiqnimada ka mid tahay, bimacnaa khasla nifaaqiya inay tahay. Waa laba wajilayn, waa wuxuu muujisanayo iyo wuxuu qarsanayaa inay kala duwan yihiin. Qofkii uu qabo inuu xun yahay ayuu markaa waxuu ammaanayaa markuu la joogo oo weji wanaagsan u muujisanaya, markuu ka tagana hoos wuxuu u qarsanayaa oo dadka kula xanshaashaqayaa si ka duwan ayuu kula xanshaashaqaya. Marka taasi nooc nifaaqa inay taa laga tilmaamaya, daahirkii iyo baatinkii baa iskhilaafsan. Nifaaqanna waxaa loo jeedaa waa nifaaq asghar, waa nifaaq yaraa. Waatuu Xasan Albasri yidhi annifaaqu nifaaqaan, yani waatuu markaa yidhi nifaaqu takdiib wa nifaaqu camal. Nifaaqu waa laba nifaaq.
Xasanulbasri baa odhanaya. Waa nifaaq beenin ah, bimacnaa gaalnimo ah, ya oo gaalnimo qofkii qarsanaayo, islaamnimona muujisanayo, nifaaqu takdiib. Waa nifaaqu camal iyo nifaaq aan ictiqaadka ku saabsanayn, xagga camalka qofku yacni markaa nooc nifaaqa la imanayo, oo ashyaa aan marka waxa weeye kufrigii iyo xaggaa u noqonayo ictiqaadkii inuu marka waxa daahirkiisa iyo baatinkiisa isku khilaafaan, waa tanoo kale. Waa ka xadiiskuna sheegaayo idaa xadasa kadib, waa inoo iman doonaa. Yacni waa nifaaqii, nifaaqu camal weeyi. Culammadu marka waxay u istilaaxeen annifaaqu alcamaliyu ayaa markaysa marka ay ku magacaabaan, laakiin asalka cibaarada Xasanulbasri waa markii hore cabiran. Waayahay, qadarka ah calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam Bukhaari kuma sugnaa, sida muxaqiqiintu baraarujinayaan, laakiin kutubo kalea lagu soo wariyey, hadday Musnad Tayaalisi tahay iyo hadduu marka waxa weeye yahay Sunan Ibnu Maajah, marka masaadir kale ayaa soo saaray. Muraadka markaa laga tilmaamaya waxay tahay wakhtiga rasuulka taa munaafiqnimo in lagu tirin jiray. Dee wakhtiga rasuulka hadday saa u yaqaaneenna waxaa ku jira nooc taqriir ah, ila shaygii wakhtiga rasuulka sala allahu aleyh wasalam saxaabadu sidaa u yaqaaneen waxay ku tusinaysaa inay taqriir xukmiya leedahay, inay sidaa tahay taqriir xukmiyay leedahay. Kunna naczil waalqur'aanu yanzil, yacnii waxaanu casli samayn jirray baa Abu Saciid iyo Jaabir bay yidhaahdeen wakhtiga rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Waxayna u keenayaan istidlaal ay deliishanayaan oo ay tilmaamayaan inay bannaan tahay, taas yadaa bay uga jeedaan. Marka culammadu waxay yidhaahdaan wixii saxaabadu ay ku qaydaan calaa cahdi rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam, man saa odhan jiray ama saa u ictiqaadsanay ama saa u qabnay ama saa samaynay, ya waxaa laga qaataa taqriir xukmiga inay leedahay. Marka nooc nifaaqa inay tahay baa laga qaadanayaa, taasaa laga qaadanaya. Marka laba wajilayna waa ku saabsantahoo markay madaxda la joogaanna hadal bay ku odhanayaan ammaan iyo wax la mid ah, markay ka baxaan oo dadka kale u tagaanna hadal kaloo khilaafsan oo cay iyo wax ka sheeg ah bay markaana odhanayaan. Halkaana laba wajilayntu waa ku jirtaa. Baabka 260, baabu taxriimi alkadib, beentu inay xaaraantuhu u baab yahay. Qaala allahu tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Walaa taqfu, ha moodin inay tahay, ha istaagin. Yacni sarfiga in la bartaa loo baahan yahayoo mawaadka farqiga u dhaxeeya cilmiga sarfiga lagu aqoonsadaa. Marka walaa taqfu waa qafaa yaqfuu, waqafa yaqifuna waa ka duwantaho, waa ka laba maado, shaqo iskuma leh, yacni isku xuruuf ma aha, waa kala duwan yihiin. Marka walaa taqfu, qafaa waa raacay, walaa taqfu waxay noqonaysaa walaa taqfu ha raacin, maa laysa laka bihi cilm, waxaan cilmi kugu sugnayn ha raacin. Waxaa soo gelaya xagga ictiqaadka iyo xagga ficilka iyo xagga odhaahda mid walba. Waxaan cilmi kugu sugnayn ha raacin oo ha odhan, ha raacin oo ha ictiqaadin, ha raacin oo ha samayn. Inta mid walba waa soo gelayaan. Wa qaala tacaala, Allah waxa uu yidhi: maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu kuma lafdiyo, kuma dhawaaqo, min qowlin odhaah kuma dhawaaqo shakhsigu ama addoonku, ilaa ladayhi inuu agtiisa ku sugan yahay mooyaane, raqiibun mid ilaaliya oo catiidun xaadir oo jooga ah. Yacani labada malag ee xasanaadka iyo sayi'aadka qoraya waa laba sifay leeyihiin, mid waliba waa raqiib waana catiid. Maaha markaysaa in looga jeedo midna magaciisa in raqiib la yidhaahdo, midna magaciisa in catiid la yidhaahdo, sida dadka qaarkood ka caanbaxday agtooda. Sidaa ma aha, waa laba sifo mid waliba ku sifaysan yahay, waa jooge, waa ilaaliya mid waliba. Munaasabada baabka u keenay waxay tahay dee hadalkii waa la qorayaaye waa in layska ilaaliyaa wixii dembi ku jiro, waxaana ka mida beentii. Xadiiska 1550, dabcadaha qaarkoodna waa 1562. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina asidqa yahdi ila albir. Rasuulku waxau yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina asidqa, runtu, yahdii wuxuu ku hanuuninayaa qofka, ila albiri, khayrka ayuu ku hanuuninayaa. Khayrkao dhan waxaa la yhaha biri baa la yidhahdaa, wanaagoo dhan buu ku hanuuninaya. Wa ina albira, albir waa kelmad khayr oo dhan kulminaysa. Wa ina albira, yacni birkuna, yahdi ila aljanna, xagga jannada ayuu qofka ku hanuuninaya, ku hagayaa. Wa ina arajula la yasduqu, wa ina arajula ninku la yasduqu waa run sheegaa, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, Ilaa Allah agtiisa lagu qoraayo sidiiqan, yacni markaa sidiiq inuu yahay, mid run sheeg badan, mid run sheeg badan inuu yahay lagu qoraayo. Xataa yuktaba, ilaa la qoraayo, ay huwa isaga, cinda Allaahi sidiiqan, mid runsheeg badan xaaluu yahay la qoraayo, cinda Allahi, Allah agtiis. Wa ina alkadiba, beentu, yahdii, waa hanuuninayaa, ila alfujuur, yacni xumaanta iyo fisqiga ayuu ku hanuuninayaa qofka. Wa ina alfujuura, xumaantuna iyo faasiqnimaduna, yahdii ila annaar, wuxuu qofka ku hanuuninayaa naarta ayuu ku hanuuninayaa. Wa ina arajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Wa ina arajula, ninku, layakdibu, waa been sheegaa, xataa yuktaba, ilaa la qoraayo, cinda Allahi, Allah agtiisa lagu qoraayo, kadaaban, xaaluu beenawaas yahay, been badana yahay, saa la qoraayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa runtu qofka inay janno u sababayso, oo qofku inuu run sheego oo runta laasimo oo runtii ku dadaalo waxay u sababaysaa khayr oo dhan. Khayrkaasina jannu u sababaya oo jannadii buu ku hanuuninaya. Ya asidqu maca Allah, asidqu maca khalqi, yani runtii waa badan tahay. Allah markaa in loo run sheego oo waxa weeye markaa beenbeen aan lagula dhaqmin ee run lagula dhaqmo. Ya ictiqaadka iyo ashahaadda iyo yani markaysa inuu qofkii ka run sheego, yani waxa weeye asidqu maca Allah inuu la yimaado iyo asidqu maca khalqih. Ya yani waxa weeye waa saas weeye. Asidqu maca arasuul, itibaaciyo markaysa marka uu la yimaado, ka run sheego oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu raaco. Marka uu odhanaayo ashhadu anna Muxamadan rasuulu ullah, waxyaalaha shahaadadaasi keensanaysa waxaa ka mida dee inuu markaa risaaladii qiro, akhbaartii nebiga o dhan wada rumeeyo, awaamirtiisii ateeco, nawaahidiisii ka fogaado, waxa uu Allah ku caabudayaana ay noqoto wuxuu nebiga kala kulmay calayhi salaatu wasalaam, nebiga u raaco itibaac dhammaystiran. Asidqu maca khalqih, khalqiga Ilaahay la jirkooda in la run sheego. Marka ruuxu hadduu waxa weye runtii aad ugu dadaalo, runtaasi khayr oo dhan bay u hanuuninaysa, taasina jannaday usii sababaysa. Hadduu sidaa markaa runtii ugu dadaalo, u laasimo, beenta iska ilaaliyo, Allah agtiisa waxaa lagu qorayaa inuu yahay sidiiq. Sidiiqu waa maxay? Waa kasiiru sidqi, waa kii runsheegga badnaa weeye. Alfaadda qaarkood waxaa ku soo arooray walaa yazaalu arajulu yasduqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa beentu inay xumaan oo dhan qofka ku hanuuninayso oo tusinayso xumaantii u horseedayso. Alfujuur waa diddu albiri. Fujuurka iyo xumaanta iyo faasiqnimadaasina qofkii naartay ku hanuuninaysa. Ninkuna waa been sheegayaa ilaa Allah agtiisa lagu qoraayo inuu yahay kadaab, been badana inuu yahay. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa beentii inay naar sababayso ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 1551, dabcadaha qaarkoodna waa 1563. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: arbacu man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: arbacun, afar khaslo, afar sifo, man kunna fiihi, kay ku dhex sugan yihiin, kaana munaafiqan khaalisa, wuxuu noqonayaa munaafiq badhaxla. Waman kaanat fiihi khaslatu minhunna kaanat fiihi khaslatu min nifaaqin xataa yadacaha. Waman kaanat fiihi, kay ku sugan tahay, khaslatun, yacni sifo ama khaslo, minhunna, khisaalka ka mida afarta ah, kaanat fiihi khaslatu min nifaaqin, waxaa ku sugnaanaysaa khaslo ama sifo nifaaq ah, xataa yadacaha, ilaa uu ka tegayo khasladaa nifaaqi waa ku sugnaanaysa. Ida tumina khaan, afartii sifaa la sheegaya. Ida tumina, haddii la aamino, khaana, waa khiyaameeyaa. Wa idaa xaddasa, hadduu sheekeeyana, kadaba, been buu sheegaa. Wa idaa caahada, hadduu ballan qaadana, khadara, waa buriyaa, ballankii buu burinaya. Wa idaa khaasama, markuu doodana oo uu cid la gardhiganayo ama la doodayana, fajara, fujuur buu ku dhacaa oo waa dembaabaa ama nooc fisqiyuu la yimaadaa. Muttafaqun calayh. Yacani waa xadgudbayaa baa loo jeedaa. Waxaa laga yaaba waxaanu lahayn inuu sheeganayo.
Inuu been sheegaayo, yacni oo qofkii marka waxaa yani ku xadgudbaayo, yacni xaqiisii inuu sheegto keliya kuma joogaayo. Xaq lagu leeyahay ha duudsiyo ama xaq aanu lahayn ha sheegtabe. Waqad sabaqa bayaanuhu maca xadiisi Abi Hurayra, waa soo hormaray caddayntiisu xadiiska Abi Hurayre la jirkiisuu soo hormaray binaxwihi, oo kan markaysa waxaan yani markaa la mid ahaa xadiiskii tilmaamaya aayat lmunaafiqi halaath fii baabi alwafaa'i bilcahd. Wuxuu ku soo hormaray baabka ku saabsan oofinta ballanka la oofinayo, halkaasuu ku soo hormaray. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen xadiiskan iyo xadiiska kale uu inoo ishaarayba ee tilmaamaya aayat lmunaafiqi halaath, calaamadda munaafiqu waa saddex, dabeedna tilmaamaya saddexda hore: ida atumina khaan, wa ida xaddasa kadab, wa ida wacada akhlaf. Halkaa wa ida caahada qadar beddelkeeda uu yidhi wa ida wacada akhlaf. Saddexda khasle xadiiskaasi sheegayo iyo afarta uu xadiiskani tilmaamayo, waxaa laga tilmaamayaa waa calaamadaha munaafiqiintu leeyihiin. Nifaaqana waxaa loo jeedaa waa nifaaqii camaliga ah baa loo jeedaa. Innaga xadiiskii hore ku soo aragnay, yacni kunna nacuddu hada nifaaqan cala cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Madaxda in loo galo oo hadal ammaana iyo wax la mida lagu yidhaahdo ama cibaarada loo dabciyo, marka laga soo baxana wax laga yaro sheeg sheego oo sidii si khilaafsan laga tilmaamo, wax milladda laga baxayo lagu gaaloobayaa bilkulliya, mise waxa weeye wax lagu gaaloobayo diinka lagaga baxayo ma aha? Ya munaafiqiintii dabaqadda ugu hoosaysa naarta gelaysay miyaa cidda caynkaa samaysaa? Maya. Munaafiqiintaa laynoo sheegay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, waa ciddii gaalnimo qarsanaysay weeye, islaamnimana muujisanaysay. Waa nifaaqii ictiqaadiga ahaa weeye, waa nifaaqu takdiibkuu ka cabbiray Xasanulbasri, kaasaa marka waxa weeye halkaa gelaya. Ama ashyaadan kale waxay noqonaysaa waxa weeye acmaasha ku saabsan, waxa weeye inuu markaa sheekeeyo been sheega iyo inuu waxa weeye markaa khusuumada iyo garta markaysa markaa fujuur ku dhaca iyo inuu ballanka markaysagaa buriye iyo ashyaada la midka ah, waxa weeye waa dunuub, yacni gaalnimo maaha, shay milladii bilkulliya laga baxayo maahee, waa dunuub dembiyada ka mida. Marka waxaa laga tilmaamayaa shabah buu ku leeyahay yacni markaa munaafiqa, maadaama daahirkiisa iyo baatinkiisu iskhilaafsan yahay, yani noocan maa u iskhilaafay, ya nooc shabahuu ku leeyahay. Wuxuuna la yimi akhlaaqu lmunaafiqiin, yacni akhlaaqdii iyo dhaqamadii munaafiqiinta wax ka miduu la yimi. Shaygii asalka u ahaayee ugu weynaa dee lamuu iman ee nifaaqa markaa ictiqaadiga ku sugnaanayo, laakiin wuxuu la yimi yacni furuucdii nifaaqa wax ka mida. Ila shaygu wuxuu leeyahay usuul iyo yani markaa farc buu leeyahay. Yani marka waxa weeye waa calaamaadkii munaafiqiinta markaa weeye, calaamaadka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada munaafiqiintu leeyihiin ayuu wax ka mida la yimi. Laakiin munaafiqii naarta ku waarayay noqon maayo haddii aanu markaa xagga ictiqaadka nifaaqaasi aanu ka gelin oo shay kufri iyo gaalnimo aanu qarsan. Haddaba waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay ishkaal geliso oo cibaarada soka ku sugan tahay kaana munaafiqan khaalisa, arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Waxaa laga tilmaamayaa waa munaafiq nifaaqiisu camali yahay oo khaalisa. Maca nifaaqii ille waxaweye laba qaybood buu u qaybsamaayo, yacni mid camali ah iyo mid ictiqaadi ah, iyo mid ictiqaadi ah. Waayahay, khaslo ka mida afartani hadday ku sugan tahayna khaslo nifaaqa ku sugan ilah uu ka tegaayo, laa ishkaal. Marka waxa weye waa khisaal nifaaqiya, yacni nooc nifaaq, ila nifaaqi ba waxuu qaybsamaa akbar iyo asghar. Waatuu Bukhaari saxiixiisa baabaysto baabun nifaaqun duuna nifaaq, nifaaq ka sokeeya nifaaqii weynaa, nifaaq akbar iyo nifaaq asghar. Ashyaada kaleba sidaynu ogsoonnay inay caynkaa tahay, shirkigiisoo akbar iyo asghar ma leh. Ya yani waxa weeye akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasghar. Sidaa shirki asghar iyo shirki akbar u jiro, sidaa kufri akbar iyo kufri asghar u jiro, sidaa uu u jiro dulmi akbar iyo dulmi asghar, ayaa waxaa jira nifaaq akbar iyo nifaaq asghar. Marka waa nifaaq asghar baa laga tilmaamayaa, saasaa looga jeedaa. Mawdicu shaahid wuxuu u keenay waidaa xaddasa kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegaa. Marka waxaa laga qaadanayaa Sheekooyinka in lagu been sheegaa inay ka mid tahay waxyaalahan bannaanayn, ila nifaaqu waa xaaraanoo ma bannaanayn, walow haba ahaado asqar been. In been la sheego, been lagu sheekeeyaa waa mid xaaraanaan bannaanayn. Xadiiska 1552, dabcadaha qaarkoodna waa 1564. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: man taxallama bixulmin, man taxallama, kii ka been sheega oo isku kallifa inuu markaysagaa riyooday oo yidhahdo waan riyooday, yacni beenbeen buu riyo u sheegtay, bixulmin ama bixulumin, labada wejiba bannaanoo wax alle wixii lafdigaa ku yimaadaa fucul. Carabtu waxay ku banneeyaan takhfiif iyo tahqiil, in la cusleeyo oo la xarakeeyo iyo in la fudaydiyo oo la reebo oo fasiix waa yahay. Yacnii ku kastoo markaa riyo ka been sheegaa, riyadaasoo lam yarahu aanu arag, riyo inuu sheegu isku kallifay, riyadaana muu arag. Taxallam waa takalluf baa ku jira. Wuxuu leeyahay saasaan ku riyooday, saasaan riyo ku arkay. Kullifa waxaa lagu kallifaa maalinta qiyaame an yacqida bayna shaciiratayni, inuu isku gunto, yacni laba xabbo oo markaa heed ah inuu isku gunto, wuxuu isugu xidhana lama siin. Walan yafcala, mana samaynaayo inuu isku gunto, isku xidhmayaan. Waman istamaca, ku kastoo dhegaystaa, ilaa xadiisi qawmin, qolo markaa sheekadood iyo hadalkood dhegaysta, wuxuu dhegaystay wa hum lahu kaarihuun, walxaal hum iyagu ay markaa lahu kaarihuuna, isaga ay karaahiyeysanayaan, ay listimaaci, inuu dhegaysto ay nacayaan ayuu dhegaystay. Subba fii udunayhi alaanuku yowma alqiyaama, subba waxaa lagu shubaa fii udunayhi labadiisa dhegood alaanuku, naxaas la dhalaaliyey oo dareeraysoo shubmaysaa lagaga shubaa labada dhegood maalinta qiyaame. Alaanuku waa naxaasta la dhalaaliyey weeye. Waman sawara suuratan, ku kastoo sawira suurad, cudiba waa la cadaabaa. Wa kullifa an yanfukha fiiha aruux, waxaa lagu kallifaa inuu naf geliyo, naf ku afuufo ayaa lagu kallifaa. Waa suurad wax nool. Walaysa binaafikh, mid ku afuufayana ma aha oo naf ma gelin karo. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Taxallama ay qaala inahu xalama fii nawmih. Taxallama waxaa looga jeedaa ay qaala waxa uu yidhi innahu isagu xalama waa riyooday, fii nawmihi hurdadiisii gudaheeda ayuu ku riyooday, wa ra'aa kada wa kada, waxaanu arkay sidaa iyo sidaa iyo waxa iyo waxaa, wa huwa kaadibun, wuxuu sidaa yidhi isaga oo been sheegaya, walxaal huwa kaadibun. Waalaanuku aanukna bilmaddi wa dammi nnuuni wa takhfiifi alkaaf, xaaluu ku sugan yahay mad ku sugan yahay oo hamsada la jiido oo la medo, wa dammi nnuuni iyo nuunka godaalkeeda uu ku sugan yahay, wa takhfiifilkaafi iyo kaafka in la khafiifiyo bimacnaa aan la shidin uu ku sugan yahay. Alaanuku wa huwa alrasaasu almudaab, waa naxaasta la dhalaaliyey weeye. Almudaab waa la dhalaaliyey, marka naxaastii oo kulul oo shubmaysooo la dhalaaliyaa dhegaha lagaga shubayaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa masalada koowaad buu u soo qaatay sheikhu oo ku saabsan riyada qofku inuu ka been sheego oo waxaanu ku riyoon uu yidhaahdo waan ku riyooday. Ha ahaado aslanba inaanu riyoon, ama ha ahaato inuu riyooday laakiin riyada wuxuu ku riyooday inuu wax ka beddelay, ogaan wax uga beddelay. Ashyaada qaarkood waanu arkin oo uu yidhaahdo saasaan ku arkay, saasaa laygu yidhi, saasaan dabeed ku idhi, yacni wahaakada. Qofka riyo beenbeen ka sheega aakhire waxaa lagu kallifaa inuu laba markaa xabadoodoo heeda inuu isku gunto ayaa lagu kallifaa, mana samaynaayo. Macnaa waa cuquubo lagu ciqaabaayo, waa nooc cuquubo ah weeye oo lagu ciqaabaayo, wuxuu isugu xidhana la siin maayo. Marka waxa weeye ta noocaas waxay noqonaysaa waa cuquuba markaysaga weeye, ciqaabta lagu ciqaabaayo ayay ka mid tahay. Beensheegga riyada laga been sheegaana dee waa arrin aad u culus weeye, markaa dembi kabaa'ira weeyaan maadaama waciid gaari ku yimi.
Marka qofku waxa weeye xataa waa inuu iska ilaaliyaa riyada waxaanu arkin inuu yidhahdo waa arkay. Wuxuu sixi waayo waa inuu ka gaabsadaa, waa inuu ka gaabsadaa. Masalada labaad ee xadiisku tilmaamaya waxay tahay qofkii dhegaystaa war khaasoo cidi leedahay ayuu dhegadhegay, iyaguna waa nacayaano waa karahiyaysanayaan inuu dhegaysto. Kaas aakhiro dhegaha waxaa lagaga shubaa naxaas la dhalaaliyey. Marka warkani waa war khaasa, isaguna dhegtuu u dhigay oo waa dhegaystay. Marka taasna waxaa laga qaadanaya waciid daran inuu ku sugan yahay baa laga qaadanaya, oo min kabaa'ir dunuub ay ka mid tahay. Waayo dembi kastoo waciid khaasi ku soo arooray oo gaar loogu goodiyey waciid inuu dembi kabiira a yahay baa ahlucilmigu ay qabaan. Wuxuu soo gelayaa tacriifkii kabiiraduu soo gelaya. Ku kastoo suurad sawira, wax nool sawira, waxaa lagu cadaabaa oo lagu kallifaa inuu nafgeliyo aakhire lagu kallifaa. Walihaa noole haddaba maad sawirtay soo maaha, noole yacnii nafna ma gelinayo, naf kuma afuufayo, ma awoodi karo. Marka taasna waa nooc cuquuba oo lagu ciqaabaayo. Waciiddo kaloo soo arooray oo taswiirta ku soo aroorayna waa jiraan. Waxaase loo jeedaa suurada, suuradii wixii noolaa baa loo jeedaa, noocu doonaba ha noqdeen. Wuxuu haddaanu noolayn ee uu yahay markaysaga yacni wax jamaad ah ama dhir ah ama wax la mida, ashyaada noocaasoo kale ee suurada la sawiraa dhib maleh, yacni dhib maleh. Laakiin waxa nool baa la diidayaa sawirka la sawirayo. Marka wax nool in la sawiraa waa mid xaaraanan bannaanayn weeye. Xadiiska 1553, dabcadaha qaarkoodna waa 1565. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam: afra alfira, beenta waxa ugu beennimo badan, an yuriya alrajulu caynayhi maa lam taraya. An yuriya alrajulu, inuu ninku tusiyo, caynayhi, labadiisa indhood, maa lam taraya, waxaynay arkin uu tusiyo, waa beenta ugu beennimada badan. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey. Indhihiisuu tusiyey waxaanu arkin maxaa looga jeedaa? Wa macnaahu, macnihiisu, yaquulu, wuxuu odhanayaa, ra'aytu fii maa lam yarah, waxaanu arkin buu wuxuu odhanayaa waan arkay. Ya waa kii shaacirku yidhi: uri caynaya maa lam tar ayaahu kilaanaa caalimun biturahaati. Ya waxaa la yidhaahdaa waa la qabtay. Waxa qabtay waxaan filayaa ninkii la odhan jiray Mukhtaar ibni Abi Cubayd. Waa kii berigii dambe markaysa markaa sheegtayba, dee waxaabuu sheegtay inuu Jibriil u yimaado wax loo sheego, yacni loo waxyoodo. Waa kufriye, waa gaaloobay. Markii hore wanaag buse muujista inuu isaga ahaa baan filaya qolada qabato. Ciidankii ka soo hor jeeday buu ka mid ahaa ee malaa xagga xukuumadda ee la dagaalamayey. Ninkaasina waxa weye waa gaaloobay. Markii hore Ahlulbeyt inuu gargaarayuu muujista, markaasay qabteen. Markaasuu is waa ku dilayaan. Markaasuu is maxaad ku badbaaddaa? Markaasuu yidhi markaysaa war intii nala dagaalamaysay intan may ahayne, ciidamadii caynkaa iyo caynkaas ahaa ya ee waxa weeye markaysa marka waxa saa iyo saa u ekaatalo markaysaa meeye. Markaasay dee ku farxay, alla waa malaa'igtii, way sii daayeen mugti. Ya waxay yidhahan ninkii wuxuu inooga markhaati kacayba in malaa'igii safkeenna ahayd oo inala dagaalgelis. Markaasuu markii dambu gebiyey, uu ka tegey. Markaasuu uri caynaya maa lam tar ayaahu, indhahayga waxaan tusaa buuhi waxaynay arkin, waxaanan arkin baan idhahdaa waan arkay. Uri caynaya maa lam tar ayaahu, waa shawaahidda ka midto luqadan qariibkaa baa loo soo qaataa. Kilaana caalimun biturahaati, wuxuu ihi labadeennuba waxyaalaha dee baatilka ee markaysa aan waxba ka jirin waa naqaanaa buuri. Anna dee been baan sheegay, adna waxaan jirin baad sheegataa oo waxaad tidhahdaa dee Jibriil baa ii yimaado ii waxyooda. Kilaana caalimun biturahaati buuri. Khuraafaadka labadeenna waa naqaanaa buuri dee beenbeenta. Marka uri caynaya maa lam tar ayaahu waxa weeye waa waxaanu arkin qofku inuu yidhahdo waan arkay. Marka waxay ka mid tahay dunuubta kabaa'irta, dembiyada yacni waaweyn bay ka mid tahay. Afra alfira waa beenta ugu beennimada badan. Ha ahaato waxaas inuu leeyahay soo jeed baan ku arkay, ama ha ahaato inuu markaysaga yidhaahdo riyaan ku arkay, riyo ayaan ku arkay. Marka beentu inay xun tahay oo xaaraan tahay baa laga qaadanaya. Xadiiska soo socdaa wuu dheer yahay, halkaa iskaga joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka.